Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, in badan waxaanu maqalnay dhacdooyin aad iyo aad u xanuun badan. Waxaanu si joogtaa u maqalnaa oo baraha bulshada lasoo dhigaa kufsiga. Walaalayaal, in dumarka la kufsado, gabdhaha yaryar la kufsado, lagu xadgudbo, waa arrin dhacda, waa arrin aad iyo aad u foolxun. Laakiin ma isweydiiseen maxaa sabab u ah? Marka sababta la ogaado ayaa waxaa la ogaan karaa halka ay dhibaatada ka timaaday. Anigu waxaan aaminsanahay waxaa sabab u ah mujtamaca Soomaaliyeed ayaa sabab u ah. Maxaa yeelay, marka ugu horreysaba dumarka aad iyo aad ayaan u liidnaa, dumarku waanu cadaadinaa, dumarka afka ayaanu qabanaa, dumarku waxaan u aragnaa inay xayawaan yihiin. Tusaaloo kale, gabar iyo wiil walaalo ah. Gabadha waxaa lagu qasbayaa wiilka inuu adeegto markay yar tahay. Wiilka iskool baa la geynayaa, waxbarashaa la siinayaa. Gabadha laakiin waxaa la leeyahay, gabar baa tahay, guriga ka shaqee, walaalka u shaqee, cuntada u samee, dharka u dhaq. Gabadhii marka waxay ku koraysaa ayadoo isu aragtay inay ka liidato wiilka. Waalidka marka waxaa loo baahan yahay inay arrintaasi joojiyaan. Waa inay ilmahooda isku si oola dhaqmaan. Waa in wiilasha la baraa inay arrimahooda qabsadaan. Waa in wiilasha la baraa xadkooda, inay gabdhaha walaalahood ixtiraamaan. Waxaa kusoo hartay, walaalayaal, kufsiga waa mushkilo caalami ah oo adduunkao dhan ka jirta. Wadamadan hadda hormaray ee reer galbeedka ah kufsiga aad ayuu ugu badan yahay, gaar ahaan kuwa caruurta. Waa wadamadii dowladda lahaa, booliiska lahaa, sirdoonka lahaa, maxkamadaha lahaa, xuquuqda caruurta u doodaya lahaa, ururo lahaa. Maxaad u malaynaysaa waddankeeni? Mushkilada kale ee, walaalayaal, jirta waxa weeye dadkeenni ma rabaan inay dhibaatada ka hadlaan. Waxaa hadda aad iyo aad loogu farxa in ay soo badanayaan walaalo dhibaatadooda sheeganaya, dadkana ku baraarujinaya. Waxaanu leenahay geesiyaal ayaa tihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa inaad sheekooyinkiina nala wadaagtaan. Waxaanu idin leenahay ha ka daalinina inaad u doodaan dadka dulman ee hadda dulmiga ku socdo. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa sabab u ah maamulada, dowladaha, maxkamadaha, ciidamada. Cid xil iska saartay ma jirto. Cid mataqaanaa ka hadlaysa arrintaasi ma jirto. Kuwa dembiga samaysta waxaa weeye madaxa loo salaaxaa. Gabadha la kufsada ninkii kufsaday ayaa lagu daraa. Gabdhaha la qabo waa la dilaa, waa la garaacaa. Dumarka waa la dulmiyaa. Dumarka marka la dulmiyo oo la dhibo, hadhowtii dee waxba looma arkayo. In wax walba lagu sameeyo waxba looma arkayo. Dumarkii sidii loo liidayay, sidii loo hadal xumaynayay, sidii loo aflagaadiinayay, xataa ayakii baa is aaminay. Waxaad arkaysaa gabar ku dhahaysa, "Anigoo naag ah ayaa ku dhaama, anigoo dumar ah ayaa ku dhaama." Ya kelmaddaasi u fiirso, gabadhaasi xaggay ka keentay? Waa lagu ababiyey, waa lagu soo koriyey. Wax loo dulqaadan karo ma ahan in dumarka sidaas loola dhaqmo, waana waxa sabab u noqonaya in dumarka lagu xadgudbo. Waxaa kaloo, walaalayaal, jirta waalidka ilmahaas dhalay haddii uu ogaado ilmihiis in la fara xumeeyey, wuu la aamusayaa, wuxuu leeyahay ceeb buu ka baqayaa. Walaalayaal, waa dhexdaas aan ka hadlaynay kufsiyo ka dhacay Gaalkacyo iyo meelo kale. Dad badan ayaa ila soo xiriiray. Gabar ayaa waxay iga sheekaysay abtigeed ayaa isku dayey inuu taataabto oo uu mataqaanaa fara xumeeyo. Arrintii aad iyo aad bay u dhibsatay, way ka gubatay. Waxay damacday hooyadeedana u sheegto, afkaa la goostay, waa la dilay. Gabadhii waxay tiri, "Qof aan adiga ahayn oo aan iga horreeyey aan kala hadlay arrintaasi ma jirto." Dad badan ayaa arrimo noocaas oo kale ah la aamusan. Walaalayaal, waxaa ka mid ah dumarka markaanu aragno in aanu la kaftanno, in aanu erayo mataqaanaa sabab u noqon kara qalbigooda inaan wax u dhinno ku dhahno. Marka waxaa loo baahan yahay raggu inay ayakana mas-uuliyaddooda qaataan, inay isbaraarujiyaan. Waryaa, aad ayaad u adeeb daran tahay. Ninka walaashiis fara xumeeyey, ninka gabadha uu dhalay fara xumeeyey, ninka tu abtigu ahaa fara xumeeyey, ninka mataqaan ma khayr baad ka filanaysaan, walaalayaal? Waa maya. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhammaanteenba in aanu ka hortagno. Sidoo kale waxaan dadka ku baraarujinayaa meel walba ay Soomaalida joogaan, gaar ahaan dumarka, waxaan ku baraarujinayaa inay gacmaha isqabsadaan. Awood ayaa leedihiin. Ragga idinka ayaa ka awood badan, dhaqaalaha idinka ayaa ka dhaqaalo badan, idinka ayaa ka waxbarasho fiican, idinka ayaa ka caqli badan. Waxaa loo baahan yahay magaalo kasta inaad is abaabushaan oo aad ururka samaysataan, ururkaasoo aruuriya soona gudbiya dhibaatooyinka iyo xadgudubka dumarka lagu hayo. Sidoo kale in la garab istaago oo la caawiyo qofka markaa kufsi loo geysto. Maskaxiyan ayuu dhimanayaa, wuxuu noqonayaa qof nolosha ka dhacay, wuxuu noqonayaa qof isnacay.
Laakiin Soomaalida danka ma galaan. Qofka la kufsado waa lasii caynayaa, waa lasu sii sheegayaa, waa lasii bahdilayaa. Maxaad u malaynaysaa markaas? Walaalayaal, runtii marka aan mawduuca noocan oo kale ka hadlayo, dareenkayga aad ayuu u kacaa. Mana jecli in aan mararka qaarkood anigoo dareenkayga kacsan yahay aan barnaamijyada soo galo. Laakiin waxaa muhiim ah, walaalayaal, oo aan baaq halkan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed: kufsi ma ogolaan karno, ha laga hortago. Waxyaalaha aan maqlayno waa wax aada iyo aada u foolxun. Waxaan leeyahay qof walba oo mas-uul ah waa in uu ka hadlaa una doodaa xuquuqda carruurta. Waxaa kaloo muhiima, walaalayaal, gabdhaha keliya lama kufsado, wiilashana waa la kufsadaa. Laakiin way adag tahay, wayna yar tahay in la arko wiil la leeyahay waa la kufsaday. Maxaa yeelay mujtamaceenna waxaasi way qariyaan, ma ogola. Gabdhihii ayaa la qarinayaa. Meerarka qaarkood waxaad maqlaysaa: "Maxaa gabar la kufsaday ka caadi ah? Waxaa loo abuurayba in mataqaanaa ya rag baa saas ku doodaya." Waa arrin aad iyo aad looga yaqiiqsoodo. Waxaan leeyahay, walaalayaal, kufsigu waa dembi weyn. Kufsiga inaan ka hortagna ayaa waajib nagu ah, inaan gacmaha isqabsano ayaa waajib nagu ah. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa gabdhaha geesiyaasha ah ee xuquuqdooda u doodaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dhibaatooyinkii idin soo gaarayna iyo dhibaatada aad ka hadasheenna runtii aad iyo aad ay inoo gubaysaa. Dareenkiinana waan idinla qaybsanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, ragga ma wada ahan kuwa xunxun. Kuwa waxaa jira idin garab taagan, kuwa waxaa jira idin difaacaya, kuwa waxaa jira dhurwaayada idinka celinaya. Walaalihiin ayaan nahay, sharaftiina ayaanu ilaalinaynaa, af ayaanu ku ilaalinaynaa, adin ayaanu ku ilaalinaynaa. Walaalayaal, gacmaha isqabsano, Ilaahay subxaanahu watacaala aanu barino dhibaatada Ilaahay subxaana watacaala naga saaro. Ilaahay subxaana watacaala inta dhibaato loo geystay qalbigooda ha u qaboojiyo. Intii dhibaatada geysatay Ilaahay subxaana watacaala dadka ha ka qabto. Ugu dambeyntii waxaan mar labaad leeyahay dowladaha, maamulada, askarta, ciidamada, dhammaantiinba ka qayb qaata sidii aad dulmigaas u joojin lahaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.